Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaatii. Waxaan arkaa inta badan waalid ilmo wada ama iskuulka keenay ama jidka ku wada ama suuqa u wada, waalidkaasoo u badan hooyooyin inta badan. Ciyaalkii dhowr ciyaala wada, laakiin waxay sameynayaan telefon ayaa dhegta ugu jira ama telefon bay ku hadlayaan. Ilmihii xagga u yaacayaan, xagga u didayaan, telefonkay ku mashquulsan tahay. Jidka waxaa maraya baaskiilo, mootooyin, baabuur. Waxaa arkaysa cunugii, ilmuhu ma kala yaqaanaan halista baa meesha jidka uu leeyahay, seedka uu leeyahay gaarigu ama baaskiilku, dhib ayaa lagu qabaa, ilmihiina halis ayay ku jiraan. Marka waxaan kula tali lahay waalidkeena Soomaaliyeed, siiba dumarka, inay teleefonkan iska daayaan. Macno uma hayo qofkan ay maanta dhan halka saac teleefon kula hadlayaan. Ilmuhu waxay u baahan yihiin in lala socdo, lala sheekaysto, la haayo, gacanta lagu hayo, laga warqabo, la bara jidka sida loo dadka laga ilaaliyo oon lagu dhibin. Dad badanaa dhib ku qaba, waana halis ilmaha ay ku tahay inay ku dhaawacmaan ama ku dhintaan ama shilal ku galaan. Marka insha Allahu aan dadaalno, iska bedelno dhaqamada xun. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.